Taariikhda ay ku beegan tahay 12-ka bisha Agast 2022-ka. Barnaamijka dooda Jimcaha ee galabta waxa aan ku faaqidi doonaa muranka siyaasadeed iyo rabshadihii shalay ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqda madax banaanida ee Somaliland, iska horimaadyada booliska iyo dadka mudaharaadayay. Dad ayaa ku dhintay, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Labada dhinac ee mucaaradka iyo xukuumadda waxa uu midba midka kale ku eedeeyey in isaga uu leeyahay mas'uuliyadda. Haddaba waxaanu eegi doonaa waxa ay banaanbaxayaasha banaanbaxan uu salka ku hayo, raadka ay ku yeelan karaan nabadda iyo wadajirka Somaliland iyo sida lagu xallin karo. Ra'yiga dhegeystayaasha ayaana meesha ka marnayn.
Runtii aad iyo aad baan uga xumahay dhibaatadii shalay ka dhacday ee Somaliland ay iskaga hor yimaadeen dadkii mudaharaadayay iyo booliisku, dadkuna ay ku dhinteen. Runtii waxay ahayd dhibaato aad u weyn oo aan laga fiirsanin, waxayna ahayd in arrinta lagu xaliyo arrin waanwaan iyo nabad. Si kastaba ha noqoto, waxaa looga baahan yahay xukuumadda iyo mucaaradkuba inay arrintaasi ka heshiiyaan.
Barnaamijka waxaa nagala qaybgeli doonaa marti ay ka mid yihiin xildhibaano iyo weliba khubaro arrimaha Somaliland u dhuundalola. Balse marka hore waxaynu ku bilaabi doonaa warka dunida iyo Siciida.
Saraakiisha Ukraine ayaa sheegay inay jiraan duqeymo kale oo Ruushka uu ku hayo magaalooyinka ku yaala dhinaca Ukraine ay maamusho ee webiga Dnipro, oo ah agagaarka warshadda tamarta nukliyeerka ee Zaporizhzhia oo ku taalla bariga dhulka la jeeda. Gudoomiyaha deegaanka ayaa sheegay saddex qof ay ku dhaawacmeen duqeynta. Dhinac waliba waxa uu qolada kale ku eedeeyey duqeymo dhowaan ka dhacay gudaha iyo hareeraha warshadda Ruushka maamusho, taasoo keentay cabsida laga qabo in halkaasi ay ka dhacdo masiibo nukliyeer. Ukraine ayaa ku hadashay Ruushka in warshadda biyuhu isticmaalayaan tamar badan, islamarkaana wuxuu doonayaa inuu ku faro farashada Ruushka. Maamulka Ruushka ayaa wuxuu ku adkeysanayaa in ciidamadoodu ay ilaalinayaan warshadda. Saraakiisha Ruushka ayaa waxay sheegeen soo jeedinta Qaramada Midoobay oo ah go'aan ku socodka ciidanka. Mas'uuliyiinta Jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqday madax banaanida ee Falastiin ayaa sheegay in shan ajaanib ah oo ka barbar dagaalamaya ciidamada Ukraine maalinta Isniinta ah lagu difaagi doono gobolkii waddanka ah. Maxkamadda Ukraine madaxweyne sare ayaa waxa ay dhegeysan doontaa maxkamadaha saddex dad oo u kala dhashay Ingiriiska, Sweden iyo Croatia, taas oo ah mid ay maamulo Ukraine. Haddii lagu helo dembi, waxay wajihi doonaan ku dhawaad 8 ciqaab dil ah. Saddex dagaalyahan oo ajaanib ah oo ugu horreeyay ayaa dil lagu xukumay bishii Juun ee inkastoo ay ka gudubeen loo gudbiyeen iyada Ukraine ayaa maxkamad hay'adaha gargaarka ee jamciyadda quruumaha ka dhexeysa ayaa ka digaya inay soo food saartay dhaqaale yaradii ugu weyneyd abid, iyadoo miisaaniyadda waxbarashada ay ku jiraan Bishii Diseembar ee sanadkii hore 2021-ka, kahor gudaha lagu gaaray dalka Ukraine taasoo keenay in dadka ay ku weeraraan dhismaha warshada iyo shidaalka. Qaramada Midoobay ayaa waxay gaaraysaa 40 milyan oo dollar. Ilaa hadda waxa ay hay'adda 10 milyan oo keliya, iyadoo sidoo kale loo baahan yahay in mudnaanta federaalka. Sidoo kale dhalinyaradu soo food saartay waddamada Afrika iyo Geeska Afrika. Qaar ka mid ah shirkadaha waaweyn ee Shiinaha ayaa sheegay inay ka baxayaan suuqyada saamiyada Maraykanka, iyadoo uu jiro khilaaf ku soo jiitamaya intaas waxa uu hogaamiye la'aanta shuruucda xakameynta Maraykanka. Mas'uuliyiinta Shiinaha ayaa ku adkeysanaya in shirkaduhu ay si adag ugu hoggaansamaan shuruucda xilliyada raasmaalka ee Maraykanka, iyadoo go'aanka soo baxay uu ahaa mid weyn oo xorriyadda Afrika keena. Waa jirtay in shirkad oo la taaban karo. Go'aanka kala saaraysa waajibaadka Maraykanka ayaa u ah in lagu soo dhaweeyo shirkadaha tiknoolajiyada ee Kenya, maadaama xiriir xumaashaha kaararka dalalka Maraykanka. Shirkadaha ayaa waxay ka mid ah shirkadda caymiska tamarta Shiinaha iyo shirkadda Xaaladda wararka ee dalka waa 8 milyan ciidamada ammaanka ku bartay ku kooxda ka maamulidda. Hay'adaha hay'adda ayaa intaas ku dartay askarta kuwa kale ay u dhaawacmeen 30 ka dhacay xukuumadii Arbacada. Daaweynta ciidamada ahaayeen saddex qaar ay ka socotay inta lagu weeraraa Wasaaradda
Lagu
Ugu dambeyn, wasaaradda tacliinta sare ee maamulka Somaliland ayaa Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya bulshadeena dhegeysanaysa BBC-da. Waxaa tacsiya murugo iyo kuley maanta la wadaagaya dhammaan bulshada reer Somaliland ee dhaawacyada iyo halista gaadheen, dhimashada le. Waxaynu tacsiidinaynaa dhammaan mudaharadayaashii iyo muwaadiniintii reer Somaliland ee dhibta foosha xun ay kaga dhacday arrinta mudaharaadyada. Masalada madowga ay weydiinta waxa weeye ujeedada xisbi ahaan aynu ka lahayn arrintaasi. Ujeedadu waxa weeye waa iska caddahay oo waxa ay doorashooyinka xilligoodii waqtigoodii ay ku qabsoobaan. Doorashooyinka laga hadlayaana waa doorashooyin constitutional ah, waa doorashada madaxweynaha oo aynu doonayna inay xilligeedii 5-keedii Noofembar ku dhacdo. Sidii loo qorshaysnay waxa diyaar ahaa shuruucdoodii, waxa diyaara miisaaniyadoodii, waxa diyaara diiwaangelintii oo socotay, waxa diyaara dhammaan facilitieskii ay u baahnayd oo dhan. Arrintaa ayaa ah arrinta koowaad ee muwaadiniinta reer Somaliland oo dhami iyo xisbiga xaqiiqada ah ee ujeedada rasmiga ahayd in doorashada waqtigeedii ku dhacdo oo qolqolajooyinka doorashooyinka ay meesha ka baxaan. Inta badan ka soo fulaya xisbulxaakimka ee dalka iyo qaranka iyo ummadda, dalka iyo diinta iyo dadkaba maanta u mas'uulka ah, oo la rabay in isagu hormood ka noqdo ilaalinta nabadda, ilaalinta bulshada, wadajirka iyo walaalnimada qaranka Somaliland ee 30-ka sano oo ugu dambeeyey lagu soo caanbaxay.
Waa ku soo laaban doona xildhibaan.
Jamaal Aadan Diriye oo isaguna golaha wakiilada Somaliland ka tirsan, dadka xukuumaddana markaasi soo taageersan. Xildhibaan Jamaal, wixii shalay ka dhacay Somaliland, magaalada Somaliland, fikirkaaga haddii aad ka dhiibato maxaa kugu muuqday?
Annaga u geli doonaa Guuleed Axmed Dafac, isagoo ah markaasi qareen iyo sidoo kale khabiir arrimaha Somaliland ka faalooda. Dhanka aan ku laabto xisbiga mucaaradka, xildhibaan Axmed Ibraahim Timajalac. Xildhibaane, goobo laydin cayim ayaa jirtay oo ahayd dibadbaxyada inaad ku qabataan. Idinka maxaa aad u xushmeyn weyseen goobahaas?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa xildhibaan Jamaal, waan salaamayaa mar labaad. Muwaadiniinta tacsida dhammaan bulshadoo dhan waxaan rabaa inay la wadaagaan. Booliiska horta cidduu ka dhintay ee ka baaba'aya waa annaga. Muwaadiniinta cidda ay ka cawarmeen ay ka dhinteen dhimashada oo 8 qof imaka ku dhadhow gobollada oo dhan tirada aanu hayno, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Cidda isdilisay waa isla dalkeennii, waa ciddii aanu xildhibaanada ahayn, waa ciddii aan doonayna inaynu ku hogaamino. Mudaharaadayaasha waxaa loo cayimay, goobbaa loo cayimay. Goobta loo cayimay waxay ahayd xarunta dhexe ee xisbiga Wadani oo New Hargeysa ku yaala, halka xildhibaan Jamaal uu joogay. Dadku diyaarad ma raacayaan oo diyaarad kuma yimaadaan xafiiska, dee way lugan yihiin, caasimadday ka soo baxayeen, waxay ku socdeen goobtii loo cayimay. Halka lagu laayay ee dhibaatadu ka dhacday ee meydku yaallaa waa goobtii loo cayimay. Waxaa loogu yimid xafiiska, ma eedaynayo ciidanka oo nabadgelyo ilaalinay, laakiin goobta lagu laayay dadka ee dhibaatadu ka dhacday ee loogu tegay waa goobtii loo cayimay mudaharaadayaasha. Goobta labaad ee dhibaatadu ka dhacday waa waddadii ay soo marayeen. Imanka bilmatal, good example, guddoomiyaha xisbiga UCID oo kale wuxuu ka soo baxay oo xagga airportka ku yaalla, waxaana u soo socday.
Xildhibaane, laakiin goobaha ay wax dhibka ka dhacay waa goobo ka baxsan meelihii loo cayimay. Marka khaladka soo dhankiina maaha.
Maya, maya, wariyaha iga qaaliga ahaa, maya. Xildhibaan Jamaal baa ka markhaati halkay ka dhaceen. Waa New Hargeysa halkay ka dhaceen, waa xaruntii xisbiga, waa xaruntii xisbiga, xataa xafiiska gobolka.
Aan markan siiyo xildhibaan Jamaal. Xildhibaan Jamaal,
Xataa xafiiska gobolka lama ogolaan. Xafiiska gobolka Wadani wuu xidhnaayo, ciidan baa ku wareegsanaa.
xildhibaan Timajilic, waa ku soo laaban doonaa.
Xafiiska UCID ee xarunta dhexe xataa lama ogolaan. New Hargeysa bay ahayd halkay ku dhinteenna waa New Hargeysa, halka dhaawacyadu ka dhaceenna waa New Hargeysa.
Waa kuusoo laaban doonaa xildhibaan, waa kuusoo laaban doonaa xildhibaan, waa kuusoo laaban doonaa.
Arrintaasi cid waliba annaga.
Xildhibaan Jamaal Aadan Diriye, goobihii loo cayimay in booliska ay ugu tageen dadka dibadbaxayay, maxaad ka leedahay? Alo xildhibaan Jamaal, waan u laaban doonaa xildhibaan Jamaal. Iminkana aan siiyo Guuleed Axmed Dafac oo isagoo ah qaran islamarkaana arrimaha Somaliland ka faalooda. Mr. Guuleed, maxaa ku baxay dooda labada dhinac waad dhegeysanaysa?
Dooda labada dhinac ay kala taagan yihiin waxay la xidhiidhaa khilaafka ka dhexeeya labada dhinac. Arrinta mudaharaadku waa wax ka dhashay khilaaf weyn oo ka dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga xaakimka oo la xidhiidha doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada ka hordhacaya. Heshiiskoodaasay ku salaysan tahay, wax xisbina uma arkaan. Dabcan wax kastoo dhacana meel bay joogaan.
Aad tahay xildhibaan Jamaal ayaan ku laaban doonaa ku jiro soo laabtay. Xildhibaan Jamaal, haddii aad maqlayso dooda xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim Jalac, waad maqlaysay oo markaasi ku saabsanay in dadka loogu tago goobihii loo cayimay in booliska ugu tegay. Arrintaas maxaa ka leedahay? Alo xildhibaan Jamaal, waa ku soo laaban doontaa xildhibaan Jamaal.
Waa ku jiraan goobihii loogu tegay hadday caddaato oo goobta mudaharaada oo booliisku ku soo baxa, hadday caddaato goobtii loogu tegay in goobaha mudaharaada ku baxay, waa dembi weeye.
Ciidanka amarka dembiga kale iyagaa qaadan doona. Haddiise dadkii goobihii laga soo dhaqaajiyey oo magaaladii lagu soo daayey oo faras magaalihii iyo xafiisyadii lagu soo fasaxay oo xaggaa loo soo horkacayay, kama hadlayna askari dembiga, laakiin mas'uuliyadda guud yaa qaadanaya. Mas'uuliyadda guud waxaa qaadanaya ciddii goobaha ka soo dhaqaajisay ee amarka ka jiray nabarada ku dareeraynaa dembigaa ciddaas saaray. Caddaatay waa dembi weyn, laakiin haddii aynu goobi loogu doona sida dhacday ee dadkii inta la soo horkacay la soo dareeriyo magaaladii iyo suuqii ganacsiga iyo ummadii lagu soo dhex daayey, dembigaa waxaa la ciddii amarkaa ku
Xildhibaan Timajilic aan ku laabto.
muwaadiniin baa soo qalad.
Xildhibaan Timajilic, ma haysaan cadeymo Muujinaya in dadkani loogu tegay goobihii loo cayimay oo ay booliska ugu tageen.
Sagaalkii iyadoo gaadhin 8-dii iyo barkii. Horta jaranka booliiska laftiisa waxaan ka tacsiyadaynayaa dhaawacyada si walba ha u dhacaana soo gaadhay. Sawiradii way wada yaallaan, sabradaha isku wada duubanayay miidiyaha wada yaallaan, askarta oo dhagaxa tuuraysa, askarta oo rasaasta ridaysa, toosoo dadka weynaysa, wayna wada aragnaa, waana idiin soo diraynaa, waana haysaan. Masalada xaqiiqada dadkii waxa weeye 8-dii iyo barkii subaxnimo saddexda inan ee dhalinyarada ah waxay ku dhaawacmeen xarunta xisbiga Wadani dhinaciisa cadceeda soo baxa oo koonfurtiisa oo xarunta xisbiga ayba ku dhaawacmeen saddexda ugu horeeyaaba. Goobaha loogu tago Hargeysa waxa weeyaan waa xarunta xisbiga. Goobta lagu dhaawacay ee lagu cawarayaa goobta. Marka waxaa leedahay xukuumadda diinteeda, xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyaba
Waa gartay xildhibaan.
Asalaamu calaykum. Caddaynteedu waa naga diyaar, xisbigay taallaa, midiyahay taallaa, xarumahay taallaa, every single minute waa arkaynaa.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Xildhibaan Jamaal Aadan Diri ayaan dib ugu laabanaya. Xildhibaane, dowladda
Mucaarida muxaafidka waxaan isleeyahay intay mudaxsaan aadayaan waxaa u bannaan wadooyin badan oo sharciga. Sharciga dalku madaxweynaha kuma dhammaado. Madaxweynuhu baa ka mida golayaasha ha ahaado odaygii qaranka. Waxaa jira golihii wakiiladii guurta, waxaa jira maxkamadii sare. Intaasoo albaabo iyagoona kasoo xirmin inay muwaadiniinta mudaaharaad ugu baaqaan, waddanka khalkhal geliyaan, taa laftu waxaa arkaa inay tahay mas-uuliyad darro nooca oo ay tahay dee muxuu ahaa ragga ninka dalka madaxweyne ka doonaya haddana inuu maaragtay sharcigu isagoo baal mar sharciga ku dhaqmaya.
Aada waa mahadsan tahay xildhibaan Jamaal. Aan dib ugu laabto xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim Timajila. Xildhibaan, idinka sharciga in lagu kala baxo sida xildhibaankan uu sheegaya waa diideen, arrintaas ma jirtaa mase diyaar u tihiin sharciga u yaala iyo qaanuunka u yaalla Somaliland lagu kala baxo?
Arrinta sharci horta dee waxa weeye sharci yani ka baarlamaanku ansixiyo ku xaqiiqsan oo yani xukuumadda iyo xisbulxaakimka fulin lahaa ama hay'adaha qaanuuniga ee dalkan leeyahay uu fulin lahaa. Horta ma jiro. Waxa weeye 13 November doorashada horta way cayiman tahay. Walaa oo madaxweyne oo maxkamadii oo xisbigii hogaaminayay oo baarlamaankii marka aanu ku doodayno ee aanu leenahay war doorashadii iyo waktigeedii hana loogu beego oo waxa weeye raadkeedii iyo dariiqeedii hala mariyo hawsha, hala mariyo hawsha. Doorka madax meel ka sarreeya oo la salaaxaa ma jiro, madax meel ka sarreeya. Doorashadana mas-uuliyaddeeda dee madaxweynaha iskale. Komishan buu diray, komishankaasaa soo iclaamiya. Madaxweynaha waxaa laga rabaa hadal cad: waktigaasaan qabanaya, saacaddaa inooga suuragelaysa, muddadaasaan qabanaya. Arrintii marka aanay jirin, muwaadiniintu xataa kuma xidhna hadday soo baxeen, hadday awoodooda muujiyeen, hadday leeyihiin madaxweynaha iyadow noo qabo, hadday boor qaateen. Cadow maaha dalka burburinaya, cadow maaha diintii ka hor yimid, cadow maaha waxla waxa.
Xildhibaan, aad waa mahadsan tahay, waa kugu soo laaban doonaa. Haddana waxaan u baaqayaa Guuleed.
Ilaa intaa dhamaysta dee iyara dhamaysto hadalkaan waayo jiitida gaarsiiya, aan jiitida gaarsiiya, adigoo raalliya.
Haye, haye,
Muwaadiniintaadii oo ku baryaysa oo kule madaxweyne doorashada noo qabo, xilligeeda noogu qabo, Miisaaniyadu ansaxa, sharcigeediiyo yaalla, sharcigeediiyo yaalla. Maxkamaddu waa maqlaysaa, guurtidu waa maqlaysaa, baarlamaanku waa maqlayaan. Sababta loo mudaharaadayaaba waxa weeye in intaasoo dhan iyo hay'adii qaranka loo caddeeyo.
Laakiin madaxweynuhu wuxuu sheegay in doorasho diyaar u yahay, meel uu ku diida maayo.
Madaxweynuhu waa yahay si waxa weeyaan waxaynu u baahannahay ila waynu soo dhaafnay, ila waynu soo dhaafnay. Timir lab baa ku jirta, timir lab baa ku jirtay. Komishankii oo hawshoodii wada oo diiwaangelintoodii wada, waynu ognahay, waa la kala diray, sida loo kala dirayna waynu ognahay, waynu wada garanaynaa. Aad iyo aad waxaan tacsiyadeynaya dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Inta dhimatay anayga dhimatay, inta ku eeranina waa aniga, inta dhibaatadu maanta haysatana waa aniga. Madaxweynehooda waxaa leeyahay arrintan heer madaxweynenimo iyo heer qaran ku istaag. Walaayada bulshadaada aad madaxda u tahayna, aad madaxda u tahayna, iyo hay'adaha qarankaba dhammaan, iyo hay'adaha qarankaba dhammaan waxaan leeyahay waxa weeye arrintan ha lagu soo dabaalo wanaagin.
Waa mahadsanta
Waa mahadsan.
xildhibaan, mahadsanta. Aan iminkana u baaqo Guuleed Axmed Dafac. Guuleed, wixii dhacay goobjoog ayaad ka ahayd Somaliland.
Walaal, aniga waxaa ii soo baxday in labada dhinac aanay ku ogeyn qaabka mudaharaadka u dhacay iyo goobta ku dhacayo toona. Dabadeedna taasi ay keentay in ciidamada amar lagu siiyo inay joojiyaan mudaharaadka ama meelaha qaarkood ku hakiyaan. Ciidamadana hubku siteeye qoryo way ku yaraayeen qalabka lagaga hortago dadka mudaharaadayaasha, ka mid yihiin matala biyaha dadka ka ilmeysiisa, biraha la yskaga xijiyo, waxyaabahaas loo baahan yahay booliska in la siiyo si mudaharaadka hadduu khaldamo ama uu violent noqdo, gacan hadal la yimaado, uu maaragtay u qabto. Marka cududaar loo heli maayo qof mudaharaadaya qori sidan xabad lagu sii taa in dooda geliyaba maaha, xitaa hadduu halkii loogu talagalay soo dhaafo. Marka su-aasha weyn waxa weeye in labada dhinacba mas-uuliyad qaataan, dhinaca xukuumadda isxakamayso, dhinaca mucaaradkana isxakameeyo, wixii mudaharaada iyo falalkii kale dhacaya mar walba lagu loo qaato qaab aan dhibaato keenaynin dadka shacabka iyo geeri keenaynin oo in dad dhintaan aan keenaynin, ciidamadu inaanay sinaba u isticmaalin xabad qof mudaharaadaya. Taasi wax cududaar mar raba loo heli karo maaha. Haddii dadkaas mudaharaadaya qoryo siteen ay dagaalamayeen waa la fahmi karaa, laakiin haddii waxay siteen ay dhagax iyo wax lamida tahay yihiin dad shacaba oo mudaharaadaya, iyagu taasi cududaar male. Ta ugu muhiimsan aan ku gabagabeynayna waxa weeye oo waxaan bay kusoo toosoosanaysaa dhinacyada inay wada fadhiistaan oo wada hadlaan oo xal raadiyaan baa loo baahan yahay. Haddii la isku sii cakirmo oo la isku sii hor joogo, dhibaatadun baa fara badan.
Waa mahadsan tahay xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim Xildhibaan ayaan iminkana ku laabanaya. Xildhibaane, madaxda mucaaradka qaar ka mida markay hadlayaan erayo iyo weliba kelmado xanafla ayay marka qaar ku hadlaan, taasoo xaaladda sii hurinaysa oo aan markaas dejinayn. Arrintaasi si looga maarto dhibaato sii dhacday shalay oo kale aysan dhicin, madaxda mucaaradka siday xaaladda u dejin karaan iyaga oo isticmaalaya waddooyinka sharciga iyo weliba erayo aan xanaf lahayn?
Aad baad u mahadsantahay, waa su-aal wanaagsan weeye. Madaxda qaar yani hadallada xanafta leh, hadal kasta oo xanafta iyo miyaan lahayn oo asxaabta mucaaridku ku hadlaan, macnaheedu waxa weeye tawiil waxa weeyaan doorashadii baanu u baahanay, hanaloo qabto, hanaloo caddeeyo siday u qabsoomayso iyo waqtigay ku qabsoomayso. Kelmad kasta oo ay yidhahdaan macnaheedu waa intaa. Laakiin waxa weeye hadallada deelqaafka xisbiyada mucaaridka iyo madaxda asxaabtada arrintaa kuma raacsan. Arrintaa weliba waa ka joojinaynaa, waanu isku dayaynaa, xoog baanu saaraynaa inaanu hadal kasta oo xanafta wax ka qabanno, xisbi ahaan wax uga qabanno, baarlamaan ahaan wax uga qabanno, nabadda iyo wanaagga iyo wadajirka Somaliland lagu soo dabaalo. Xisbiyada mucaaridkuna waa ku qasban, gaar ahaan xisbigaygu weliba sankaa u daloola wanaagga iyo karaamada dalkan. Waxaan rabnaana waxa weeye hogaamin umadeed, horumar umadeed, kuwa dhibta haysato oo laga saaro, biyo la'aanta oo laga saaro, dagaalada oo lasoo afjaro, dadka naftiisa la sugo, ixtiraamka oo la siiyo.
Aad iyo aad
Waxaynu rabnaa waxa weeye wanaag, weliba Soomaali iyo geeska Afrika iyo Afrikaba u dara. Meesha dhibaato iyo xumaanta keliya ay ka dhacaysaa waa ismaandaafka waktigii ay qabsoomi lahayd iyo siday u qabsoomi lahayd. Masalada kale waxa weeye masalada kale
waan kugu soo laaban doonaa, waan kugu soo laaban doonaa xildhibaane, dooda maadaama dad badan ay jiraan asxaabta kale.
waayahay, mahadsan, haye, mahadsan, waaye, mahadsan, haye, mahadsan.
Xildhibaan Jamaal, Somaliland 30 sano ayay markaasi iyo dheeraad ayay soo jirtay. Intaasi waxay ka mid ahayd goobaha ugu ammaan badan ee dhulkan Geeska Afrika, meelaha lagu tilmaamay inay ammaan iyo deganaan ay ka jirto. In markii ugu horreysay qori laisugu faano oo la yidhaahdo haddaad kasoo bixi weyso meesha ama samayn weyso dhibaatada iyo dhibaatadaas dhacaysa, maanta inay Somaliland 30 sano kadib ay dadka qaar yidhaahdaan arrintaasi dhanka xukuumadda Lama oran karo in ay ka gaabisay in xal ay u hesho arrintaas.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waxay horta xildhibaanka mid waa ansaxayaa oo aad ugu celceliyay doorashada. Doorashada waa diyaar, madaxweynuhu mu oran in muddada loo kordhiyey, marna muu dalban. Miisaaniyaddii waa loogu daray, annagaa ansixino golaha xildhibaanka oo gudbiyey.
Laakiin saansaan doorasho ma muuqan.
Komishankii doorashooyinka saanta waxaa imika waa mid wadaa. Komishankii doorashooyinka madaxweyne soo gudbiyey uuna hor keenay, xisbiyadu way soo magacaabeen. Xildhibaanadii mucaaradka, xisbiyada mucaaradka dabada ka riixayaan ayaa diiday in komishinka shaqeeyo la ansixiyo. Iyagaana reebay xubnihii. Saacaddaa intaan joognay Somaliland taagan nahay, doorashada markaa doorasho doon tahay wadadeedii baa la mariyaa. Haddaad doorasho doonayaan ay daacad yihiin, xubnaha komishinka inay ansixiyaan bay ahayd. Maanta komishinka roor baalkii soo saaro, si doorashada dadkii la soo saaro, waktigay qaadeen uu soo saaro. Komishinka maanta shaqeey, maanta doorasho mucaarad galaa komishinka ma jirin. Komishinkana dembigiisa waxaa oo reebay oo la hadhay waa xildhibaanada mucaaradka oo xisbiyadooda ay kala socdaan. Taas waa taas. Labaad wax muxuu ahaayey Somaliland in ereyada xanafta la isticmaalo, xildhibaanku uu mahadsan yahay, waan waanin doonaa buu yidhi. Way shalaysaa sidaa waxaa soo jawaabay shirkadaha xisbiyaha qaarkood oo le dee qoryaheennii noo soo qaada. Taasna waxa weeye waan anu leeyahay qof mas'uula oo ka raba dalka inuu madax ka noqdo, hadalkiisii iyo ereygiisii midna maaha. Ummadda Somaliland inta maanta mudaharaadka lagu abaabulay ee mexradiisana aanay shaqaynin, iyo inta dhaawacmay iyo inta abaar iyo marka horeba baran iyo adduunka waxay la qabaan iyo wuxuu dheeraadaba ay qabeen. Warlaxawsi lama rabe, waxaa la rabaa dareen dhaba in dadka lagala hadlo oo ummadda loo dhaqo. Maanta kale waxay ahayd inay xisbiyadu gurmadaan, inay dadkooda kasbadaan, in wixii gaabis xukuumadda leedahay arrimaha bulshada ay tilmaamaan. Waxay doorasho galaan dadkiiba abaar iyo waxbeed lagu jiraayo baran iyo dayacaad. Hadday se noqotaba doorasho in la galana, komishinkii maanta ma dhis. In aanu dhisnayna waxa u sababa xildhibaanadii ka codeeyey dhammaantood waxay ku sii jireen xisbiyada mucaaradka, iyagaana reebay xubnihii komishinka. Komishin baa doorasho qabtay, madaxweyne ma qabto, madaxweynuhu diyaariyaa laga rabaa. Madaxweynuhu wuxuu diyaariyey anigu inta ogaalkayga ah xukuumadda miisaaniyaddii baarlamaanka way soo gashay, way ku jirtaa oo waanu haynaa. Wixii kale ee looga baahan yahay doorasho lagu qaban lahaa oo dhanna waa diyaar madaxweynuhu. Hadday ka doorasho dhici weyso.
Aad waa waa kasii doodi doonaa arrintaasi. Dib ayaan kusoo laaban doonaa xildhibaane, doodana dib ayaan dabcan ugu soo laaban doonaa xildhibaanada iyo weliba khabiirka barnaamijka nagula jira. Waan kasii hadli doonaa, balse iminka qaar kamid a dhegeystayaasha BBC da oo fikirkooda ka dhiibtay qodobka maanta.
Galab wacan oo wanaagsan BBC. Waxaan ahay Jaamac Maxamed Xirse oo jooga degmada Gaashaamo, dowlad deegaanka Soomaalida. Xiisada siyaasadeed ee ka aloosan Somaliland run ahaantii waa mid bilihii u dambeeyeyba taagnay. Hase ahaatee waxaan aad uga xumahay dhacdooyinkii shalay ka dhacay meelo badan oo ka mid ah Somaliland. Dadkii dhintayna Allah u naxariisto baan leeyahay. Hase ahaatee waxaan eedda arrintaasi dusha ka saaraya xukuumadda iyo xisbiga Kulmiya ee talada haya, oo aad moodaba iyaga arrintoodu inay tahay un cad yahay ku cunay ama ku ciideeyey. Waayo waxaad moodaa Kulmiya markii uu arkay in lagaga soo itaal horaaday doorashooyinkii golaha deegaanka iyo wakiilada, isla markaana uu arkay mucaaradka oo taageerayaal badan isku dubaritay, ayuu isaguna go'aansaday in doorashada madaxtinimada xilligeeda la weydaariyo, isla markaana xisbiyada mucaaradka laga barbar furo ururo siyaasadeed oo xilligoodiba la gaarin. Ugu dambaynta bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, war ha noqonina xaabad dabka lagu shito oo hadba siyaasi danlihi uu ku awkacsado. Somalilandna danteedu waa mid qura. Soomaaliduna waxay tidhahdaa wixii umusha u dana ayuunbaa ilmaha u dana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ilyas Yuusuf, waxaan joogaa magaalada Qaruga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay dhibaatadii shalay ka dhacday ee Somaliland ay isku hor yimaadeen dadkii mudaharaadayay iyo boliisku, dadkuna ay ku dhinteen. Runtii waxay ahayd dhibaato aad u weyn oo aan laga fiirsanin, waxayna ahayd in arrinta lagu xaliyo arrin waanwaan iyo nabad. Si kastaba ha noqotay, waxaa looga baahan yahay xukuumadda iyo mucaaradkuba inay arrintaasi ka heshiiyaan, dadkana ay u danayaan, islamarkaana nabadda iyo degenaanshaha aan lagu dheelin. Wax kasta nabadda ayaa ka muhiimsan. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda iyo mucaaradkuba inay arrintaasi ka heshiiyaan si nabadi ku dheehan tahay, islamarkaana ay ka daayaan ummadda fowdada. Dhinaca kale, mucaaradka waxaa looga baahan yahay in xilliga la gaadho doorashada ay ka warsugaan, islamarkaana ayna haatan kasii hordhicin, islamarkaa iyada oo xukuumadda waqtigeedii uusan weli dhammaanin. Si kastaba ha noqotee, waxaan ku waaninayaa mucaaradka iyo muxaafidkuba inay isxakameeyaan, nabadda iyo samahana laga taliyo. Aad baan idin salaamiyey BBC.
Asalaamu calaykum BBC. Magacaygu waa Jaamac Maxamed Aadan Food oo jooga magaalada Caynaba. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay rabshadihii shalay ka dhacay qaar ka mid ah magaalooyinka Somaliland. Runtii wixii shalay dhacayna waxaa dusha u fuulaya xisbiyada mucaaradka, waayo xisbiyada mucaaradka waxaana fariir ku noqotay furista ururada, waxayna ku dhegan yihiin doorasho aan wakhtigeedii la gaadhin. Runtii madaxweynaha Somaliland weli wakhtigiisii rasmiga ahaa muu dhammaan.
Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay, war amnigiina adkaysta, inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Berri unbaad arkaysaa shacabka reer Somaliland madaxda siyaasadda ee Somaliland oo heshiiyey, iyagoo odhan doona inta dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allah u boogadhayo, waanu heshiinay, sidaa daraaddeed wakaa bay odhan doonaan. War markaa waxaan leeyahay, nabadgelyadiina adkaysta, rabshado iyo mudaharaadana ha ka qaybgelina. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maxsudin BBC.
Asalaamu calaykum bahda BBC. Magacaygu waa Cabdisalaam Kajooje, waxaan joogaa magaalada Galdogob, gobolka Mudug. Dibadbaxyadii rabshadaha watay ee shalay magaalooyinka Somaliland ka dhacay runtii waxay ku tahay muunad xumo iyo sumcad darro nabadii iyo baraarihii Somaliland 30-ka sano ay kusoo caanamaadaysay, iyo in Somaliland lagu yaqaanay markii ay khilaafyada soo khilaaf uu soo kala dhexgalay inay geedkooda fadhiisan jireen oo la wada hadli jiray. Balse tii shalay waxa ay magac xumo ku tahay Somaliland oo idil. Dhanka kale, xukuumadda eedda ayadaa leh baa la dhihi karaa, maadaama ay shacab si silmi ah ku dibadbaxay ay rasaasta nool nool u adeegsatay. Balse waxaan dhihi karaa caanadaatay dabadoodaa la qabtaa in xukuumaddu haatan ay wadahadallada ogolaato, doorashadana ay ogolaato inay dhacdo, waa xalka keliya ee jira.
Waa hagaag, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da oo iyagu markaasi fikirkooda ka dhibanaya barnaamijka. Haddii dib aan ugu soo laabano barnaamijka, haddii aan u baaqo imikana Guuleed Axmed Dafac, adigu waa la socotay xaaladda Somaliland tan iyo doorashooyinkii hore ilaa iyo doorashadan iminka lagu muransan yahay. Qodobada ugu muhiimsan ee muranka ku taagan yahay ee ay tahay in xal loo helo maxaa ka mid ah?
Somaliland nasiib waxa weeye 20 sano u dambeeyey nidaamka dimuqraadiga iyo doorashada tagtay, mar walba oo doorashada madaxtooyada soo dhawaataba waa la murmaa. 2008-kii caynkaasi ahayd, 2015-kii caynkaasi ahayd iyo 14-kii. Kolkaa waxaa Somaliland hor yaalla inay xal ballaaran u hesho sidii u joogteyn lahayd qabashada doorashooyinkii, dimuqraasiyadana ay u dhammaystiri lahayd si khilaafaadka looga baxo. Waayo khilaafka hadda taagan waxaa keenay kororsiyo ka dhacay madaxtooyada iyo goliyaasha deegaanada oo ku soo beegay laba doorasho ay ahayd inaanay isku soo beegmin sharci ahaan muddooyinkooda kala duwanaayeen. Dabeedna waxa la soo gaadhay sanadka 2022-ka iyadoo dhacayso 10kii sannadood oo ururadu ay tahay in ururo xisbiyada hadda jira oo ay tahay in ururo cusub oo diiwaan geliyeen si ay uga qayb galaan fursada u helaan oo ay tahay xeerku oo waajib in la sameeyo, iyo xilkii madaxweynaha oo isna sanadka gudihiisa dhammaanaya. Labaa horta wada waxay kolkaa labada dhinac isku hayaan aanay xal u haynin. Mucaaradkuna wuxuu aaminsan yahay doorashada madaxtooyada soo horeyso oo ururadu dambayso, xukuumadduna waxay aaminsan tahay sharciyan inay soo horeynayso doorashada ururadu oo doorashada ururadu ka horeyso doorashada madaxtooyada.
Marka laga soo tago waxa ay rumaysan yihiin, ma jira sharci kala bixinaya labada dhinac oo u yaalla Somaliland?
Horta sharcigii waxaa khalkhaliyey muddo kororsigan isku soo beegay. Haddii sharcigiisa loo raacayo sanadkan aynu hadda joogno 2022-ka ururada isdiiwaangelin karaan sanadkii 2020. Markaa sababta sharcigu muranka ku abuuraya sanadka waxa weeye sharcigan baa sharcigu ahayd inaanay isku soo sharcigu waa ogolyahay waana waajib inay isdiiwaan geliyeen oo ay samaystaan ururo cusub oo waajib in doorashada madaxtooyada dhacdo sharcigu inay khaldan tahay waa waajib dastuurka ku qoran, labaduba way yaalaan. Kamadeynta dhacaysaa loo kala guraya horta in sharciga loo ogaado waa in la sameeyo. Ay maanta sida xaalka loo fiiriyo koowaad ururadii soo fadhiisto, komishinkii doorasho qaban lahaa maanta Somaliland samaysan yahay ma dhis inuu dhisi waayana seefteeda yahay. Waxaa mucaaradka waa iyagaa kor istaagay komishinka maanta.
Waa mahadsantahay xildhibaan Majlac ayaa iminkana aadaya. Xildhibaane, dibadbaxyo ayaa dhacay, dad ayaa ku dhintay dibadbaxyadaasi, madaxda mucaaradka ayaa ku baaqay, dad ayaa ku dhaawacmay. Mas-uuliyadda arrintaasi ma qaadanaysaan haddii aad mucaaradka tihiin, maadaama idinka aad u yeerteen dadka dhibaatada ku dhacday?
Horta bulshada reer Somaliland horta waxa weeye mudaharaadada ay mudaharaadayeen keliya maaha doorashada oo keliya. Waxa ku jira, waxaa laga mudaharaadaya waxa weeye sicir bararkan oo aadka u qaaliyoobay, shidaalkii oo cirka isku shareeray oo weli kabne aanaan dowlad ahaan ku samayn, odhan maayo xukuumadda keliya, waxa baarlamaanka ku jira aanaan weli kaba bulshada u samaynin, shidaal jaban aanaan keenin.
Laakiin xukuumad laakiin
Waa arrimo ka mid a magaalada caasimadda oo bilaadiya ah. Waxa weeye mudaharaadadu waxyaabo badan bay khuseeyeen. Jamaal wuxuu ku celceliyey inaan commissionku diyaar ahayn. Taas waynu la soconnaa. Su'aal wanaagsanna oo aan aad kaaga mahadnaqayo. Fafaalihii doorasho ay ku dhacay 8-dii November ma muuqato. Thank you so much. Waa su'aal aad u wanaagsan weyn. Taas weeye horta arrinta keenaysa in waqti cad la helo. Maaha doorashada ma imika la qabta waxa xisbiyada mucaaridku ay mudaharaadayaan. Waxa weeye ha la helo realistic promise. Waxa weeye ha la helo ballan cad oo ummadda iyo qaranku ku wada jiro oo ah xilligaasaynu qabanaynaa, saana waynu qabanaynaa. Mar waxaa la odhanayaa ururo, mar waxaa la odhanayaa waa dagaal, mar waxaa la odhanayaa waa abaar, marna waxaa la odhanayaa waa la qabanaya. Waxani waa wax isugisan. Xildhibaan Jamaal afkaaga caana lagu qabay wuxuu ka hadlay abaaro, waxaa yidhi haddii la qabto iyo abaaro labadaba waa sheegay. Halkaas waxaad aragtaa inaanay kala cadayn. Su-aashaasi waanay jawaabi tahay. Masalada kale horey nagu soo marray, waraysiga hore BBC du ay dhigtay mar ururaa la furaya 13 November sideeda uma cayina. Diiwaangelintii codbixiyaashu way socotay. Ayadna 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 ma arrin waxa weeye arrinta kale lagu mulaaqayo wax cad oo constitutional ah in wax kale deex kale lagu dadaana arrin aynu waa waxaynu iska garanayno. Haddii haddaba wanaag la rabo, annaga xisbigayaga waa xoog baanu ku saaraynaa, waana la joojinayaa dhibaato kasta iyo fawdo kasta. Ha la helo ballan cad oo ha laga helo xisbi xaakimkii, oo ha laga helo institutionadii qaranka, oo ha laga helo madaxweynaha.
xildhibaane
Xilligaasaa la qabanayaa, waananu joojinaynaa, annagaana joojinaynaa. Cidda arkaanta qaadanaysa ardu qadaysa waa annaga oo baarlamaankii ka soo baxaya oo siyaasadooda iyo hoggaankoodaba wadna.
xildhibaan
Hala helo ballan cad. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Xildhibaan, adoo soo koobaya, haddii qaar ka mid a mucaaradka waxay sheegeen doorashada November haddii la qaban waayo in ay markaasi aysan aqbalayn. Idinku diyaar moo tihiin in la wada fadhiisto oo xitaa haddii ay dhici weyso November inta xukuumadda dowladda waqti loogu daro ama madaxweynaha waqti loogu daro ee laisla qaban qaadiyo doorasho muddo cayiman markaas ku dhacda? Adoo soo koobaya.
Wixii indha arkaan bay ilka gooyaan. Waanu ogollahay wadahadalka, waa ogollahay, waa ku soo noqonaynaa, xisbigayga waa ku soo duqaynaynaa weliba annaga cidnaba ka aqrinin oo danta dalkayaga iyo diinta aanu u dhaarsannahay fulinayna, nabadgelyada iyo qaranka horsocodkiisa ilaalinayna, waanu u heelanahay,
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay,
diyaar baanu nahay, ballan cad baanu ku qabnaa.
waa mahadsan tahay xildhibaan Jamaal. Mucaaradka xisbiga Wadani, sida uu xildhibaanka sheegay, waxay diyaar u yihiin in laga wada hadlo arrintani oo xitaa haddii ay dhaafto November waqti cayiman oo laisla og yahay ay markaasi doorashada dhacdo. Xitaa haddii aad markaasi doonaysaan, madaxweyne uu doonayo in doorashada xilli kale ay dhacdo, idinku diyaar ma tihiin in wax lagu wada qanacsan yahay oo ay dowladda iyo mucaarad ku wada qanacsan yihiin la mudeeyo doorashada xitaa hadday waqtigeeda dhacdo?
Xildhibaan wuxuu u mahadsan si sharaf lagu hadlay. Horta sharcigaa waddanka uu leeyahay oo dariiqaanadiina dowladda sharci way kula jiraan. Marka laga hadlayo arrinta doorashooyinka cayimidda maalinta la gelayo, waxaa xaq u leh oo cayima komishinka doorashooyinka qaranka. Madaxweynuhuna wuxuu ku soo saaraa digreeto madaxweyne oo uu ku ayido ama uu go'aan kama dambeys baa ka bixiyey maalintaa doorashada la gelayo. Marka maanta isagoon komishinka dhisnayn, ile waxay doonayaan komishinku waxay ka wada hadlayaan marka lee doorashada maalintaasaan qabanaya, waxa ka sarreeya oo dadka soo dhamaystirayaan bay leeyihiin. Jadwalkooda ay samaynayaan soo waxay eegayaan muxuu ahaa in dhaqaalaha ay haystaan, waqtiga ay haystaan, codbixiyaashii la diiwaangeliyaa la doonayaa. Waa doorashadii 2017-kii codbixiyaal la diiwaangeliyey, haddaan wakiiladii dib loo diiwaangeliyey mar labaad. Iminka lafteeda waxa weeye 6 bilood ka hor mar walba doorasha noocaas waa in muwaadiniintii xaqa u lahaa inay isdiiwaangeliyeen mar labaad la diiwaangeliyo oo ay qaataan kaarkooda codbixinta ay xaqa u leeyihiin.
Carruur baa kaa gaadhay, isagaa waddanka joogid baa yimid, qaaraan jaanis ku helin baa heli kara. Markaa komishanka doorashooyinka marka waxaasoo dhan eegaan, iyaga ayaa soo saara maalinta ay dhacayso doorashada, doorashada doontada ha ahaa. Madaxweynuhuna digreeto madaxweynuhu soo saara. Marka arrin Kulmiyana khusaysa maaha, Wadanina khusaysa, madaxweynahana khusaysa, komishankii doorashooyinka la helaabay ku xiran. In komishankii maanta uu shaqaynayo, halkaa fariistabaa loola doorashada waqtiga ka qaban karaysa sheega. Maalinta iyagu soo saaraan waa kii ururada halkan dhigta iyada doodeeda ma khalin, laakiin tan madaxtooyada haddaynu kusoo koobnaana ee komishankii doorashooyinka maanta dhisi lahaa ee go'aanka yeelin lahaa ee madaxweynuhu digreeto kusoo saari lahaa maalinta ay qaban karayaan xilkooda. Marka waxaan aaminsanahay xildhibaan waa baasisha in la wada hadlo wax fiican, in siyaasaan loo heshiiyo wanaagsan tahay, laakiin soo sharcigeenu komishankii doorashooyinka ma la odhan lahaa bal noo sheega maalinta doorashada ugu gaarsiin kartaan ee idinka idin suurtagelay dee maanta ma horena waa iga jawaabay.
Waa mahadsantahay xildhibaan. Imikana Qareen Guuleed Axmed Mataan. Guuleedow, Somaliland waxaa ka jira shuruuc iyo hay'ado sida golaha wakiilada oo kale iyo maxkamadaha oo kale. Ma jiraan meel laisla cuskan karo oo labada dhex u ah xalna lagu gaari karo oo dhanka sharciga ah?
Waa mahadsan tahay. Sharciyan iyo dastuur ahaan waxaa jirta maxkamadda dastuurka, maxkamadda sare leedahay waa awoodda u leh dalka inay ku dastuurka iyo shuruucda dalka, looguna talagalay marka dadku ku murmaan iyo siyaasiyiintu ku murmaan arrimaha la xiriira dastuurka inay dacwad isla galaan ayay kolkaa dalka kula kulmaan. Taasaa ku qaabsan. Waxaynu hadda aragnaa waa mucaaradka faraha ka qaaday ee doonayay inay maxkamadda tagaan, sababta waxay doonto ha ahaato. Marka waa ku saxan tahay khilaafaadka noocan oo kale siyaasiga sokeeyey dhibaatooyinka leeg adduunka kama keenaan, mana ahayn Somaliland inay ka keenaan. Goormay doorashadu dhacaysaa? Ma ahayn dhibka culus intaa leeg inay ka timaado. Waxay ahayd inay jiraan oo shaqeeyaan hay'ado xoogan iyagu awooddaa leh, ciddii cabasho qabtaan ay soo qabto, kolkaa dalku uu socdo. Anigu kugu bilaabay maaha mar walba oo xilli doorasho madaxtooye la yimaado in lagu murmo goorta doorashadu dhacaysaa. Waxay nusqaan ku tahay geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland, waana sababta aan aaminsanahay halka la raadinaya inaanu ku koobnaanin muranka halka taagan oo keliya, in la isweydiiyo oo siyaasiyiinta hoggaanka ummaddu ay isweydiiyaan sideedaynu dhibaatada caynkan uga baxnaa, si aan mar walba dalka halis aanu gelinin oo aan khalkhal gelinin khilaaf aad iyo aad iyo aad u culus oo xalkiisu iska dhow yahay.
Waa mahadsan tahay xildhibaan Axmed Cabdi Daahir. Dhinac ayaan u aadaya xildhibaane, waxaan u gelaynaa arrinta xisbiyada gudaha u galno. Adoo aad usoo koobaya maadaama daqiiqaduhu ay aad ugu yar yihiin, waxaa laleeyahay xisbiyada mucaaradku waxay mucaarad ka yihiin arrintaas ka waran?
Maya, arrintaas waynu soo dhaweynaa. Weliba tobanka sano gudoomiye isaga madaxtooyada u socda ayaaba saxeexay arrintaas. Waa in isagoo guddoomiyihii baarlamaanka waa arrin sharciya, laakiin oga yaraata wax abaar bay keenaysaa ma jirto, laakiin ooga dhacde sida u kala sarreeyaa baa loo kala guraa. Wax loo helo waqtigaagina laga gaarsiiyo
Waa
Reeqaanku sheegayna maxkamadda sare iyo golayaashu way joogaan. Haddii golaha fulinta iyo mucaaradku isku marmaan, wadooyin badan sharcigaa bannaan intuba ku hawl yar yihiin in dadkeena dhibaataysan dhibaatada dhibka dhib loogu daro.
Waa mahadsan tahay. Aan qareen Guuleed aan dib ugu laabto arrimaha xisbiyada la furanayo iyo wadooyinka loo maray iyo qaabka loo maareeyey, bal ka waran.
Runtii hadda ururadii bilowgii hore, wejigii koowaad ee diiwaangelinta 45 cishaha baa dhammaaday. Diiwaangelinta waxaa la filayaa inay dhawaan soo saaraan liiska hordhaca ah, laakiin intay qaadanaysaa inay ururadaasi shuruudaha hordhacaa bixiyaan taa ay inay doorasho geli karaan. Kolkaas anigu sheegay xildhibaanaduna way carabka way ka dhowrayaan. Waxa weeye, waxa meesha yaalla maaha doorashada madaxtooyadu ma November bay dhacaysaa mise sanadka dambe dhacaysaa. Waxa weeye doorashada madaxtooyada inta ururada socodsiya iyamaa soo horeynaysa. Marka saameynta weyn taasaa leh. In ururada lasoo horeeyana saameyn gaara bay leedahay, in xisbiyada lasoo horeeyana saameyn gaara bay leedahay. Ay ku muransan yihiin waa taas, ay tahay xalka raadsadaan. Marka iyaguna inay gobxaadis eegaan madaxtooyada lama dhee.
Saameynta ay leedahay haddii lasoo hormariyo iyo haddii la diido, saameynta ay leedahay maxaa ka mid ah?
Haddiise ururada lasoo horumariyo, xisbiyada hadda jira waxay ka baqayaan sida muuqata inay waayaan xisbinimadooda, ay suurtagal noqoto haraan. Haddiise madaxtooyada lasoo horumariyana, xukuumadda ayaan ku faraxsanayn, sida muuqataan diyaar ahayn tartanka madaxtooye xilligan gasho. Kolkaa qolaba sidaa u dana hawshan taabay ku degan tahay. Taas wey waxay ku hayaan halkaa ay ku hayaan intay wada fadhiistaan inay xalka gaadhaan oo dalku aanay dhibaata ugu iman ayaa runtii aad iyo aad iyo aad oo mawaaqifta ay taagan yihiin waxa ka mudan danaha ay leeyihiin iyo danahooda inay ka wada hadlaan.
Xildhibaan Majala, haddii aan ku laabto, xildhibaane, sida uu sheegay qareen Guuleed, arrinta ugu muhiimsan oo isku hayo xisbiyada wey labada dhinacna cabsi ayaa jirta oo dhanka taageerada ah. Shalayna dibadbax ayaad ku baaqdeen, dad baa ku dhintay. Idinka oo arrintaasi eegin ama dibadbax ku baaqin, ma jirtaa qaab arrinta xisbiyada looga wada hadli karo oo lagu xallin karo?
Haa, way jirtaa. Waxa weeye horta miiska wada hadallada in lagu soo noqdo weeye. Wixii shuruucdooda diyaar yahay ee miisaaniyadooda diyaar tahay ee waqtigooda cayiman yahay ee u go'an yahay waa tallaabada koowaad. Tallaabada labaad waxa weeye arrinta ururada. Ururada waxa weeye waqtigoodii baa gaadhay, broseskoodii baa socda, hawshoodii baa socda, shalay bay soo gabagaboobeen. 15 urur baana kolley guddigii beriga dhawada loo soconay iyaguna dee soo afmeereen oo soo dhammaystirantay. Laba arrimoodba miiska wada hadallada marka la yimaado ayaa qaabka farsamo la isla maaldhigi karaa. Waxa weeye doorashada madaxtooyada dhaxaysabay ayaguna ku tartami karaan xisbinimo, ayaguna xisbinimo, oo waa la walaalayn karaa labada doorasho. Waxa weeye labada maxamed u kala horeeyaan waa loo kala dura labada qayboodba. Xisbiyada iyo ururaduna xuquuq isku mida bay dalka ku leeyihiin. In la yidhahdo kuwaan horaa loo dhigo, ha way waxna way cad yihiin. Doorashada madaxtooyada way cadda xisbiyadu gelayaan. Doorashada ururaduna waxa weeye xeerkeedii bay u baahan tahay, nidaamkeedii bay u baahan tahay. Waa si hore laysugu qabtay, warka xildhibaanada qaar laga midi maxkamadda geeya, xildhibaan Jamaal baa ka hadlay. Afgawaadsi ma aha, afgawaadsi ma aha, in la isarqaadana ma aha. Haddaan idhaha saraakiisha maanta dalka ka talisaa dalkan kayntay u galeen, waa jaadi bay ahaayeen, dictator bay ka riteen dalka, ayagaa u xaqay oo sidaasay ku haystaan. Hadal saxa maaha, waa hadallaa cindiisani. Marka in la isqarqaado maaha, laakiin waa in xalka laga wada hadlaa, waa inaan isugu nimaadno miiska wada hadalka.
Waa mahadsantahay xildhibaane.
Labada doorashana waa la israacin karaa, qaarna xisbiya noqon karaan, xisbiyaduna madaxdu.
Xildhibaane, waqtiga aad noogu yar, aad u mahadsan tahay.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Xildhibaan Jamaal ayaan dib ugu laabanayaa. Mar walba oo doorasho la gaaro Somaliland, isqabsi ayaa dhaca, muddo kororsi ayaa dhaca. Marka laga soo tago fikradaha iyo xisbiyada aad ka tirsantihiin, marka laga soo tago, xalka ugu muhiimsan waxaa loo arkaa in sharciga uu yahay. Sharcigana waxaa sameeya golaha wakiilada iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda. Si looga maarto in dib dambe aysan arrintan u dhicin, ma ka fikiraysaan in la helo shuruuc aad meel mariseen oo lagu kala baxo berri arrintan oo kale hadday dhacdo? Waa hagaag. Xildhibaanka waxaan filayaa khadka uusan ku jirin. Xildhibaan Timajilic ayaan ku laabanayaa. Xildhibaane, adoo soo koobaya, si dhibaatada Somaliland ee dhanka doorashada aysan mar dambe u dhicin, shuruuc lagu kala baxaa loo helo, maadaama sharci dejiyaal aad tihiin, ka fikiraysaan in shuruuc la dejiyo si doorashooyinka mustaqbalka soo socda sharciga lagu kala baxo, muddo kororsiina uusan u dhicin?
Su'aal aad wanaagsan wey.
Waa run, howla naga dhiman baa jira, baarlamaanku ogyahay baa jira, aanu ognahay baa jira, oo la soconna baa jirta, in badan soo rafaadaysay. Waxa weeye waa sax, waana waajibna saaran, waa kii naloo doortay, waa inaynu samaynaa. Yes, annagoo problemka ABC u dhigaynaa in aan inta shuruucda iyada ka dhiman oo dhan dhammaystiro, si aanay 100 sano kadib arrintan oo kale hadday dhacdo in raac saxa ay dhalinyarada iyo dadka u helaan, ubadka qarankani ay u helaan, oo weliba aan idhi Geeska Afrika iyo magaca Soomaali wax sheegtaba sharaf bay u tahay maanta nabadda iyo horumarka Somaliland ka dhaca, waana wax ku dayasho mudan. Ha, waa waajibna saaran, waa waajib baarlamaan, waana arrimo sugaysa, waananu qabanaynaa, waananu fulinaynaa, waana dhammaystiraynaa. Mahadsan.
Waa mahadsan tahay Qaran Guleed. Ku muuqataa in sharci dejiyaashii dalka soo maray iyo kuwa hadda jiraba ay ku guuldareysteen in shuruuc lagu kala baxo oo dhanka doorashada ah ay dejiyaan?
Waan ku raacsanahay, waa guuldarro xaqiiq adag joogtada ah xeer joogto adag oo arrintan loo soo hore loo diiwaan uu baarlamaan la noqdo mar walba dimuqraadiyadda xeerarka dalka wadaniga. Waxaad had iyo tusaale ku soo qaadaysaa golahan wakiilada waa wuxuu ka dhex galay sidoo dhibaatada intaas ama soo qayb ahaan ay jirta ka qayb ahaan ayuu qofka laba goor soo galo bisha sagaalaad uu doonaya inuu soo noqdo. Waxay ahayd inay si joogto u shaqeeyaan arrintan, iyaguna dhinacooda ay maara uga helaan oo doodan ay BBC-da ka samaynayaan oo kale ay ka dhex noqoto golaha wakiilada si xal loo helo. Marka golaha wakiiladuna inuu qaato doorkooda, door ka muhiimsan kan oo aanay arrimaha dalka marti ka noqon ee qawaaniintiisa adkeeyaan, waa waajib saaran oo looga baahan yahay, galdalooladeeduna way muuqataa.
Waa mahadsan tahay Xildhibaan Jamaal oo khadka ku soo laabta ayaan iminkana u bandhigaya isla su'aashii. Xildhibaane, ma kula muuqataa in golaha wakiilada oo ah gola sharci dejiyaasha ama sharci dejinta Somaliland ah, kuwii idinka horreeyay idinkuba aadan aad uga fikirin in xal dhanka sharciga aad dejisaan oo doorasho dambe aan lagu murmin?
Horta golahu sanad buu joogaa walaalo, sanadka wixii dadaalkooda way dadaaleen, intii badneedna way u hadhay. Golayaashii horena way dadaaleen oo dalka meel fog bay ka soo qaadeen oo aan sharciyadaas beelaahay oo dalka dib loo heshiisiinayey. Qodobka ah imika golaha iyo farsamadiisa iyo hadalkan dambeeyey, golo waxaan leeyahay hawshan dhaliil kuma laha gaar ah aan ka ahayn guddoonka waxaa haystaa
Waa hagaag.
oo mudan ah iyadoo la kordhin karayey, iyadoo la kordhin karayey waqtiga shaqada xildhibaanadu uma lahayn joogaa haddii la fasaxay golaha intooda waa shaqeynaysa waa jooga, laakiin se golaha de waxaa fasaxay guddoonka, laakiin guddoonka laftiisa xisbiyada mucaaradka inaa oo golaha waa goladee maanta mucaaradka hogaaminayo, waana golihi xukuumadda baalanjiray. Marka iyadoo waxaa soo hawshiisaalay fasax in la galo oo ay haddana idhaahdaan maxay ahayd xukuumadda baa doorashada hortaagay, xubnihii komishinka la reebo amarka laftoodu haddana lagu baaqo waliba mudaxaraad lagu jeedaa, laakiin wasaaradda siyaasiyiinta ahayd intaa xildhibaan axdigii annagu waan isla garowsanahay ay haysato dadkii la soo doortay. Waxaan u arkaa inay mas'uuliyad darro tahay lagama duubanayo halkii taallay arrinta rasmiga ee dalka. Arrinta rasmiga waxay taallaa xisbiyada mucaaradku runtii waxay ismacaayeen dadkii xildhibaanadii deegaanadooda laga soo doortay ee codka deegaanadooda soo baxay, saddex xisbi markii laga soo baxay. Marka labada xisbi la iskugeeyo way ka badnaayeen labaduba dalka haysta, laakiin marka madaxtooyada la gaaro golaha la qaadan kara. Marka golaha iyagu runtii wuu shaqaynayaa, haddana xildhibaanadu diyaar waxay u yihiin maalin alla maalinta loo yeero inay shaqeeyaan, laakiin iyaga laftooda way diyaar.
Waa mahadsantahay.
Maalintii loo codeynayay xubnaha komishinka dee waa la sugay, fasixii soo socda waa la ogaa, intaan la maqnaanayo waa la ogaa. Maxaa loo dedejin waayay xataa sida soo bedelaya bedelkooda iyo xubnuhu ay muxuu ahay?
Waa mahadsan tahay xildhibaane, waa mahadsan tahay. Waqtiga aad ugu kooban waxaan doonayaa in iminka xalka inaan u imaado. Xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim Timajilic, adoo aad u soo koobaya oo waxaan haysanaa daqiiqad wax ka yar. Mar walba oo mudaharaad dalka Somaliland uu ka dhaco ama arrinta sii daba dheeraato, sumcaddii iyo magaca Somaliland ee heer caalami iyo heer gudahaba hoos ayuu sii dhacaya. Si idinka oo eegaya sumcadda Somaliland iyo dimuqraadiyaddii aad ku faanayseen, ma jirtaa waddo kale oo aan mudaharaad iyo dhibaato ahayn oo xalka lagu heli karo adigoo haysta 30 second?
30 second. Horta qodobka ugu muhiimsan waxa weeye, dee horey nuu sheegno, madax meel ka sarreeyo la salaaxa ma jiro. Madaxweynaha waxaynu ka rajaynaynay dee dadkiisii baa dhimanaya, booliiskiisii Wada hadallada inuu furo, inuu dadka wada hadallada furo. Annaguna xisbiyadii mucaaradka nahay diyaar baan noo nahay, xildhibaan ahaana waanu kala qayb qaadanayna miiska wada hadallada diyaar baan noo.
Aad aada u mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Xildhibaan Jamaal.
Asalaamu calaykum.
Xalka muxuu kula muuqdaa dhanka dowladda? Arrintani soma ahayn in ay si degan ay u maarayso?
Halka waxa weeyaan in sharciga lagu dhaqmo oo sidiisa loo raaco. Dowladda dabacsanaan bay muujinaysaa. Waxa weeye madaxtooyada soo taagan ayuu gudoonkii laga helay, taageeradii mucaaradku guulaystay, doorashadu isagu qabtayba intaaba lagu helay oo mucaaradku ay guushii weyneed ku gaadhay. Tanna haddii ay madaxweynaha helaan, maalinta ku xigta sidii madaxweynayaashii hore loogu wareejiyey baa loogu wareejiyey, dalka kursi ka maraanaya, laakiin wadadeedu maxaa la maro lagu gaari waana garanaysa sharcigan.
Waa aada u mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay Guula Difaaca, hal iyo labo markaa halka.
Xalku waa in la wada hadlo, la wada hor fadhiisto, lagana dheeraado wixii shacabka runtii ay lagama xakameeyo.
Aada u mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay. Barnaamijkii intaa ayuu naga dhayan, sidaa iyo nabadgelyo.